Waan ku faraxsanaa markaa inaad qofkayga tahay, inaad xaaskayga tahay.
Ee adi maxaa videogooba dhex gashee?
Ma la dhaafi kara dee Cabdullaahi, qaskayga daadee walaalo, hay qasin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha inaga mudan meel kastood adduunka ka joogtaan.
Saacad walbeedna daawanaysaan.
Iyo si walba oo aad noo daawanaysaan.
Waa walaalihiin iyo walaashiin Magac miskiin Insha Allah.
Cabdulaahi Macali Xuseen Maryan Cali Cabdi. magaca miskiin kama aha. Halka aad nagala socotaan waa channelkeenna Haddaad nagu cusub tahay, Waxaa ilaabin inaad subscribe inoo saarto.
Quruxda Qoyska Two. soo dhawow. Haddii aad nala sii joogto oo ka mid tahay daawadayaasheenana,
muuqaalku markuu kusoo gaaro dhac ku sii like-ta, wixii taliya tusaalena qaybta commentiga dhag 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 kusoo siiya. Annagana waa mahadsan tahay ayaan ku leenahay.
Aad iyo aad.
Waxa waaye maanta waa isla maseersanahay.
Maseer ah.
Dhiiga ikacay itagay laba
Tagay kunka 20 20kan iyo nus nuskan aan ugu soo wadin hadda.
Okay, 100-ku itagay.
Haye.
Aniga Maryan maanta
May ma kala masiirsan saaxiibo. Ku dayshay mudiin oo ku daynayna.
May, waa ku dayasha mudan yihiin, laakiin waa tiraxtig, waa waxaaga Maqribkii ilaa haddeertaana.
Maya, maya. Waxaan ku 90-ka way mudan yihiin in la daawaday.
Waxaas ilowshaha walaale.
Maya.
Aniga ilowdaba.
Misan ku ilaahay.
Sug sug, waxaan gabadha maxaa ku mashquulsan tahay?
Waxaa ii socdeen.
Sug.
Wax yar ay socdeen.
Ilaan.
Hay qasin.
Si kastaba intaa kaftanka markii laga soo tago, akhyaaray, raallina ahaada maanta waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno xafladii quruxda badneed, arooskii afraad oo u sameeyo walaalkeen Dayax Dalnuurshe, xaaskiisa walaasheen The Boss Lady.
Farxiyo.
Aad magaca miskiinka ma ah. Waxa waaye waxaan rabnaa inaan ka hadalno hadduu Ilaah yidhaahdo, maxay ahayto arooska qiimaha badan ee sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay tan iyo aasaaskii qoyskaas quruxda badan ee Soomaaliyeed ay ku midoobeen noloshooda.
Aad iyo aad. Horta inta waxaan oga direynaa intaana ka hadlin hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo 4 sano guuradii kasoo wareegatay guurkiina iyo dhidibada loo taagay aas-aaska qoyskiina iyo midowga noloshiina aad ku midowdeen, hambalyo, hambalyo 4000 oo jeer.
Ahey, waxaa idin leeyahay insha Allah 100,000 oo sano hadda ka dambane kasoo wareegto.
Iska soo agtoosa.
Insha Allah. Iska soo agtoosa insha Allah.
Awlaadiinana Allah idin barakeeyo.
Aamiin yaa rabbi. Kudayshaa mudintii.
Okay Marin, aad baa umahadsan tahay. Horta walaalkay Dayax Dalnuurshe iyo walaasheen Farxiyo waa qoys Soomaaliyeed oo maasha Allah noloshoodana ka dhabeeyana kuna faraxsan.
Aad iyo aad.
Ilaahina ha isku barakeeyo. Marka waxaan rabnaa xoogaha inaan ka hadalno bal systemka iyo qaabka ay farxadooda u dhacday inaan idinla wadaagno.
Iyo weliba yacni hadallada uu ku hadlay aniga waxay i cajabay Dayax Dalnuurshe.
Aad iyo aad waxaa macnaha aad iyo aad iyo aad qalbiyada in badan oo dumarka Soomaaliyeed ka mid ah Oo Maryan kow ka tahay, hadallada qiirada leh ee quruxda badan ee wiilkaas kula hadlay bulshada Soomaaliyeed hortooda gabadha xaaskiisa ah.
soo jiid kow aan ka ah. Ku hadlay. Qiimaha ay ka joogto.
Bal qayb ka mid a hadalladiisa rabnaa inaan idinla wadaagno, kadibna aan isku soo laabano.
Waan ku faraxsanaa markaa inaad qofkayga tahay, inaad xaaskayga tahay, inaad saaxiibkay tahay, inaad qofkii fahmaya tahay, inaad la taliyay tahay, inaad xaaskay tahay. Thank you very much. Inaad hodan hooyada tahay. Thank you, waan ku jeclahay. Idinkana waa idin jeclaa, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Thank you very much.
Intaas ayaa horta muhiim noo ah. Maryan erayo badan uu tiriyey. Erayadaa horta uu tiriyey oo gabadha xaaskiisa horta waa ka mudan tahay.
Aad iyo aad.
Uu u tiriyey oo in badan oo gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah qalbiyadooda soo jiitay, oo laga yaabaa rag fara badan inay ka xanaaqeen.
Soo jiid. Maasha Allah, u dhaha familka ka xanaaqeen.
Rag badan baa ka xanaaq, waa dareensanahay Facebook maanta dhan waxa dhex socda ogahay. Bal adi maxaa ka xasuustaa inta eray? Anigu waaba ilaababa.
Ani milaaba, iga tiri, iga tiri horta, iga dhegeys.
Midaan sheegayo waay.
Ah, xisaabta waa socota.
Istaaqfurla, istaaq.
Istaaqfirullah.
Ay waay ku saac.
Waxaan ka xasuustaa, waxaan ku faraxsan uu dhayaa inaa qofkayga tahay, inaa xaaskayga tahay, Inaa saaxiibtay tahay, Inaa hodan hooyadeed tahay, inaa la jeclaydeeda tahay, wayba tahay la jeclaydeeda, maasha Allah.
Ko. Labo. Saddex. Waa cabdisa, waa cabdisa.
Haddaa waayo.
Aad bay u xifdisay, waa mahadsanta, laakiin maadaama ay xifdisay, anigana markii sanad guurid laga soo wareegay intaas dhano inaad tahay la jeclowgeyga.
Xoogaa xaggaas adaa iga fiican.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Runtii waa naga gadan yahay qoyskaas, aad bay nooga gadan yihiin.
Waxaan siinay
Bilada romantiga familida Soomaaliyeed aan farta ka saarnay.
Number one.
Dig.
Waa iga qabaan.
Waa idin agta Allah.
Waa agdhigay.
Waa agdhigay anigana.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Okay, marka waxaan usoo laabanaynaa marka Maryan, marka laga soo tego farxaddaas, marka laga soo tego, waxaa usoo laabanaynaa falcelinta dadka Soomaalidu iyo qaabkay uga falceliyeen arooskii iyo markii afraad oo gabadhaas walaasheena uu u sameeyey iyo heestii afraad siduu isagaba sheegay uu u sameeyey baa usoo laabanaynaa iyo dadku siday uga falceliyeen. Horta Soomaali baan nahay, wixii markaa dhaco inteena badan waan ka falcelinaa. Dadu si wanaagsan bay oga falceliyaan, dadna si xun bay uga falceliyaan. Annagoo marka meel dhexa ka istaagayno, balance garaynayno, inta badan dadku su-aalay isweydiinayaan. Dad baa waxay leeyihiin, ninkan gabadha xaaskiisa ah sanad walbaaba arooskan u dhigayo miyay gumaysataa? Waa dad fara badan oo Soomaaliyeed fikrada ay isweydaarsanayaan.
Waa doqonnimada ku jirta.
Jawaabta ugu horeyso qof walba oo Soomaali waa uu dareemi karayaa. Qoraalkaasna waxa soo qoro waa rag ee ma aha dumar. Muuqaal hore oo aan soo gudbiyeyna waan ku sheegay, ma gumaysate eh, waa jacayl iyo kalsooni ay ka keensatay waay. Qofku wuxuu kuu sameynayo waa waxaa adiga ku abuuratay. Haddaan aniga wanaag kugu abuurto, Wanaag unbaan goosanayaa.
Wanaag.
Haddaan kugu abuuranina, hadda waxba ma samayso, sooma? Wixii waxba meesha ima yaalaan. Soo marka jawaabtaas aniga aan dhiibi lahaa waxay tahay, ma gumaysate eh, waa ay ka keensatay, way ku abuuratay, mirihii ay hore ugu abuuratay bay maanta goosanaysaa oo sanad walbaaba mar ay goosataa.
Aad iyo aad.
Waxaana leenahay Ilaahay mirahaas ha ka dhigo kuwii wax ku ool ah, qoyskiinuna ha noqdo mid barakoobo oo barwaaqooba.
Maasha Allah. Horta inta ka xun oo yacni commentiga xun usoo qoraayo, Familiga quruxda badan oo maasha Allahda eh.
Warkooda waa dhan yahay. Aad iyo aad.
Waxaa waaye aan dhihi karaa, waxaa waaye dadka aanan jecleen, dadka quruxda badan aanan jecleen Haa, inay arkaan ma jecel, because of qof, yani qof haddaa aragtid mar walba, yani qof fiican wax ka sheegayo, waa qof aanan gaari karin.
inay arkaan.
Marka qofka aanan gaari karin waxaan dhihi lahaa, saad ooga aamusteen ba ooga aamusnaa.
Waaya, ta kale waxaan leeyahay, qofku mar walbaaba waa inaan ogaanaa in noloshiisa isagu xor uu yahay. Wax walba uu isaga noloshiisu ay ku faraxsan tahay qofku uu samayn karo. Qofka la xisaabtamaya adiga ma ahan ee waa mawlihii abuurtay. Gabadha xaaskiisa uu qabo hadday noloshiisa ku faraxsan tahay, isaguna uu ku qanacsan yahay, innaga meesha nooga bannaan waxa weeyaan inaan idhaahno keep going iyo hambalyo.
Ama inaan ka aamusno haddaan wax fiican dhihi karin badee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Intaa marka waa falcelintii iyo qaabkan oga jawaabnay. Dadna waxay isweydiinayaan oo baraha bulshadana la isku weydiinayay, sanad walbaaba hal mar maadaama xaflad noocaas oo kale oo aroos uu u dhigo, dabcan dee meeshu sadaqa ma aha.
Kharash.
Qarash baa baxayo. Qarashka baxayo soo kama habboonaan lahayn dadka masaakiinta ee u baahan In wax loogu taro?
inuu siiyo?
Waa laga yaabaa family ama qoys danyar ah inay uga baahan yihiin kaalmo oo uu awooday lacagtaa meesha lagu kireeyey, dadka intaa le ee kasoo qayb galay, qarashkii ku baxay, laga yaabaa inay dadka familiga ama macnaha baahiyaha gaarka qaba in ay wax badan u tari lahayd. Muxuu halkaa ugu leexin waay? Dadna su-aashaas ay isweydiiyeen, waana sax dee. Qofku markii macnaha waxa weeyaan arrin ay dhacdo, qofku inuu ra'yi isweydiiyo, wixii wanaagsan dee qofku ma diidana, waa midan hadda aan ka hadlayno oo kale. Wixii xunna way xun yihiin, wixii wanaagsanna way wanaagsan yihiin.
Hal aan kugu darsado. Taas ani hadalkaasaan jawaab siin lahaa.
Aad iyo aad.
Qofkan bini aadmi horta just kow maadada ugu horeysa joska asaa iskale.
Aad iyo aad.
Second timena qarashka asaa iskale. Marka kaleetana qofka bini aadmiga wax alli wixii farxadiisa ku jirto oo asaga uu jecel yahay oo xaaskiisa ay farxad ka helayso, asagana uu farxad ka helayo, uu ku qanacsan yahay.
Aad iyo aad.
Hadduuba awoodo inuu samaysto, dee inuu samaysto dee waxba lama aha, yani dhibaatana ma laha.
Aad iyo aad.
Dadka qaladka ka fasirna ama muu sadaqa baxsado qofkan hadduu doono asa sadaqada baxsanaayo, hadduu awoodo, hadduusan awoodina dee maba awoodo.
Ma awoodo.
Waxaa laga yaabaaba dee waxaana kharashka intaas la egba inay asxaab bixiyeenba oo maxay ahayd uusan keligiis bixina laga yaabaa.
Aad iyo
In howlahaas kale la fiiriyo ani khalad baan u arkaa. Familiga Soomaaliyeed oo micnaha maasha Allah horada u socdo ha ka hor istaagin.
Waayahay. Waa sida Maryan sheegtay, kuley hadda Dayax qof loo tilmaamayo wax sadaqaysa maahan.
Number one waay, maasha Allah.
Macnaha waxa weeyaan waan aragnay asagoo dhalinyaro fara badan Bogaadinayo oo dad danyar ama oo dhibaataysan wax u ururinayo.
Bogaadinayo.
Beeshkiisa aad baan oga aragnay. De kolley mana ilowsana qarashkan meesha uu ku bixiyey dad ka baahan inay jiraan oo u baahnaan lahaa in lagu caawiyo.
Aad iyo
Laakiin waa wuxuu isaga ogyahay oo farxadiisa uu ku samaystay. Waxaan leenahay kolley annaga ma uusan mooganine, waa wuxuu isaga ku talagal u samaystay. Taana halkaas ayaa uga hareynaa.
Aad iyo
Anyway, marka loo soo laabta marka familiga Soomaaliyeed, Dadku siyaabo kala duwan bay u arkaan labada qofood markay isku faraxsan yihiin ama isjecel yihiin, ama tusaale ahaan qofku uu bulsho horteeda xaaskiisa uu ku yiraahdo, "Waan ku jecelahay, xaaskaygaa tahay, noloshaydaa tahay, saaxiibkaygaa tahay, caruurtayda hooyadood baa tahay, qof noloshayda ku lamaanan baa tahay, la'aanta abaar waay."
Waxweyn la tahay. Nafteeba ka dhacday.
Dad waxaa jiro laga yaabaa farxadda inaysan isku haysan, maalna haysta, hantina haysta, laakiin farxaddaa yarta ah aanan isku haysan inay jiraan ayaa laga yaabaa.
Maasha Allah.
Tusaale ahaan wiil iyo gabar baa isqaba, waa dad hantiilayaal oo lacag bay haystaan, laakiin waxaa ka maqan farxaddii baa ka maqan iyagu ay haysteen. Qofka markuu hantiila yaho lacag haysto uu farxad haysan, waxaa laga yaabaa farxad la'aantan gurigan ka taagan inay ka timaado xagga ninka. Waayo gabadha haddii mar walba wax walbay u baahato la siiyo, farxad ugu filan, laakiin inaad usii raaciso qalbi wanaagsan, hadal wanaagsan, dhibrin wanaagsan ayaa kasii muhiim.
Taasaa ka muhiimsan. Qarash waxba ma
Qarash waxba ma taraayo. Marka waxaan isleeyahay gaabisku wuxuu ka jiraa xagga ninka gabadha qaba. Marka nin marka isagu xaaskiisii ka gaabiyey inuu yidhahdo waxaa tahay nolosheeda, qaaligayga, maxay ahayd, soo saaxiibteyda, qof ka gaabiyey, ma kula tahay qof kale oo xaaskiisa bulsho horteeda ku ammaanayo inuu ku farxayo?
Farxadiisa.
Ma kula tahay?
Ma ila aha.
Ma aha.
Laakiin dad waxaa jiro hantina haysto, iimaano leh. Dadkaasoo kale markay arkaan familigan oo kale isku faraxsan oo asagana gurigiisa aanan farxad oolin, Koo waxaa laga yaabaa inuu u duceeyo, uu dhaho maasha Allah, Ilaah u ziyaadiyo, Ilaah anigana yani farxadda noocan oo kale haysiiyo, Eena ku daydaan, ku dayashan ay u noqoto.
Aad iyo aad. Ziyaadiyo, aad iyo aad. Haysiiyo.
Yani markay guriga tagaanba ay ka bilaabaan oo dhaha ninkan ragga muxuu ku dhaamaa?
Maasha Allah.
Intaasoo qalqi hortooda waxaa ka daran dadka daawani doono fiidiyogaas uu duubay mar ahaantaas. Horta xaaskiisa uu ku amaana, dadka hortooda uu ku amaana.
Maasha Allah. Waa sax.
Meeshaas inuu ka bilaabo laga yaabaa ninkan uu yani gabadhaas markuu u tagaba uu ka bilaabo, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo
Haye, hadda macaane weligiisba macaane laga yaaba inuu dhiyaa heblaayoy inuu dhaho.
Ha, iblaayo inuu dhihi jiray, laakiin hadartan markuu arko macaanay dhaho.
Dhihi Markuu guriga tago, haa.
Horta midda kale waxaa laga yaabaa romantiga dadka familiga ee Soomaaliyeed ay sameynayaan oo bulshada horteeda ku sameynayaan, waxaa laga yaabaa inay dad badan qalad u fahmaan oo qalad u arkaan. Arrintu noocaas ma aha. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, inay jiraan qoys Soomaaliyeed oon farxad isku haysan, farxaddana u aaminsan ama u maleynaya in ay lacag tahay, lacagna aan haysan, farxadna aan haysan, oo le war gabadhaada haddaad rabto inaad ka farxiso, lacag intay uga keenaysaa?
Lacag waxa ma.
Marka qofka noocaas aaminsan oo kale markuu arka muuqaalada qaar dad Soomaaliyeed oo isku dhiira gelinaya noloshooda, isku dhiira gelinayo, weliba siiba ninku gabadha xaaskiisa ah wax walba oo ay la soo martay oo wax la'aan ah oo dhibaato ah qaabkay ugu samirtay uga mahad celinayo, markuu arko inuu dhiiranaan ka qaado oo ku dayasho ninkaas uu sameeyo oo uu yidhahdo allay lehe, farxaddan la sheegaya ilaan lacag keliya ma ahe, ilaan waa qalbigoo la iskaga farxiya, waa hadal macaan oo la is yiraahdaa, waa erey macaan oo gabadha xaaskaaga ah qalbigeeda degi kara oo aad ku tiraahdo.
Ee u Saasay kugu
Qofku in markii waxaa laga yaabaa markiiba inuu tafaxeeto oo uu yidhaahdo wallay lehe, waxaan ogaaday farxadda qoyskaagu in aysan hanti ku xirneen, laakiin ay tahay hadal macaan oo aad gabadha xaaskaaga mar walbaaba Aad u adeegsato oo aad tiraahdo si iyaduna ay kaaga raali noqoto.
U adeegsato.
Haddii labadiina isku raali noqotaana, Ilaahay subxaana watacaala wuu idinka raali noqonayaa insha Allahuna, qoyskiina wuxuu noqonayaa mid barakeysan oo barwaaqoobo oo lagu baraaro.
Insha Allah. Aad iyo aad run ahaantii waxaa waaye kasoo noqosho ma lahan.
Aad iyo aad.
Familigaasna waxaan leenahay hor u socda.
Aad iyo aad.
Videoga odan kusii dheereynay.
Mana jeclaan inaan ku dheerano, laakiin dee anagaa iska jecel macnaha family Soomaaliyeed isjecel.
Maana jeclayn inaan ku dheereyno. Jecel jecel noqono.
Haa.
Ani adigna jecel jecel ma
Waa muxuu noqon, waa adiga dhex galebe, waa kaa soo jiida maanta dhan.
Astaqfirullah.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, ma jeclaan videoga inaan ku dheeran, laakiin way dhacda, ka raali noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa halahan aniga iyo xaajigeyga Xaaji Cabdalla.
Intaan muuqaal kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Wasalaamu calaykum wabarakaatu.
Aniga iyo xaajigeyga isku duuban, iyo nabadgelyo. waraxmatullaahi Wabarakaatu.